Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 4ta bisha Febraayo 2026. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Masar iyo Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen laba saldhig oo waaweyn oo ay ka furanayaan waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somaliland si ay uga hortagaan damaca Israa'iil. Shir jaraa-id oo goordhow soo gabagaboobay oo ay wada qaateen Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Al Siisi, qodobada ugu waaweyn waxaa xoogga lagu saaray Soomaaliya ee Liibiya, iyadoo xogta soo baxday ay sheegayso in iskaashigani uu noqon doono mid weyn oo Soomaaliya guul u noqon doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana looga yeeray Qaahira, kulamada dhici doona iyo weliba qodobada la isku soo qaadi doono ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona Isutagga Imaaraadka Carabta xubno ka socda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku qalqaalinayaan in wadahadal la furo, islamarkaasna wax badan loo ogolaan doono. Intii aad naga heli jirteen ka badan ayaan idiin ogolnahay, idinkuna nagama maarantaan, annagana idinkama maaranno. Xilli doorashona waa lagu jiraa. Madaxweyne Xasan albaabka ma ka furi doonaa damaca Imaaraadka ee koonfurta Soomaaliya xilli waqooyiga iyo waqooyi bari Soomaaliya uu maamusho? Halkan ayaan ku fiirin doonaa warbixin dheeraada. Warka waxaa ka mid noqon doona kulankii xalay oo weli faahfaahino badan ay ka soo baxayaan Maxamed bin Salmaan iyo Rajab Tayyib Erdogan. Turkiga ka bilow, Sacuudiga ku xiji, dalka Masar, dhammaantood waxa ay danaynayaan saldhige ay ku yeeshaan waqooyiga Soomaaliya si Israa'iil looga hortago. Qodobadaas ayaan isleeyahay waa qaybtii labaad ee wararkeena caawa. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe, muuqaal ka dhamayso, qodobo xiiso badana ku jira. Aad baad u mahadsan tahay inaad subscribe siisay, waan rajeynayaa. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Kulankani oo goor dhaweyd oo maqribnimadii dhacay oo ay wada yeesheen Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo dhulka muslimiinta caalamka maantay. Ujeedada ugu weyn ee kulanka waxa uu ahaa booqashada Madaxweyne Erdogan uu ku kala bixinayo gobolka, gaar ahaan dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya, oo galabta uu ku joogay dhinacaas iyo dalka Masar. Haddaba arrimo kala duwan ayaa laga wada hadlay. Ujeedooyinka ugu waaweynna waxay ahayd in hal hadaf laga qaato imaanshaha Israa'iil ee Soomaaliya. Sidaan idiin sheegayna, Turkiga Soomaaliya waxay u tahay khad cas oo aan laga gudbi karin marka la fiiriyo faa'iidooyinka iyo weliba waxyaabaha uu dalkaasi bariga Afrika ku yaalla ku haysto. Haddaba kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa halkaasi saxaafadda su-aale ay ka weydiisay. Labada madaxweyne oo taagan ayaa la weydiiyey bal sida iyo tallaabada ugu horeysa oo ay qaadi doonaan haddii Israa'iil ay ku adkaysato in aysan ka noqonayn haba yaraatee aqoonsiga ay siisay Somaliland. Halkaasi labada madaxweyne waa ka hadleen, waxayna sheegeen in wadahadal ay ugu yeereen madaxweynaha Soomaaliya, uuna imaan doono Qaahira, si gaaran loo kulmi doono Cabdifataax Al Siisi, laba saldhig oo waaweyn oo ciidamada labada dal ay leeyihiinna laga furi doono waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Labadani saldhig waxay noqon doonaan kuwo laga ilaaliyo amniga bariga Afrika iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la geyn doonaa dabaabaadka iyo hubka ugu culus ee labada dal ay leeyihiin, sida warbixinta lagu sheegay marka madaxweyneyaashu ay ka jawaabayeen. Haddaba faahfaahinta laguma darin exactly positionka ama goobta saldhigyadani laga furi doono, balse waxay muujiyeen in rajadu tahay in la furo. "Waan furanaynaa," ayay ku dhawaaqeen. Labada madaxweyne waxaa ka go-an garab istaagga Soomaaliya iyo in laga garab istaago dhinacyada amniga iyo horumarka iyo sidoo kale difaaca qarannimada dalkani oo Israa'iil markii ugu horreysay ee usoo hawootay una soo hunguriyootay gudaha dalka Soomaaliya. Waynu arki doonaa bal meesha ay sabada dhigtaan Turkiga iyo dalkaasi Masar, waynu arki doonaa. Subscribe siiso channelka, aad baad umahadsantahay. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya xubno ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xodxodasho iyo safaro dhuumaaleysiya ku yimid caasimadda dalka, iyada oo safaaradii Imaaraadka Ay xirteen. Imaaraadka Carabta wuxuu leeyahay, si aan u joojiyo taageerada indhala-aanta ee aan siinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Israa'iilba, waa in adiga xiriirkaagii aad soo celisaa oo xiriirkaagii aad dib u soo celisaa. Sidoo kale xilli xasaasiya ayaa lagu jiraa oo doorashooyin Soomaaliya ay ka dhacayaan. Sidaas daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa noo baahan. Ma arkaysa, waa xodxodasho, maadaama ay markaasi tahay Imaaraadka Carabta mid fahantay qaabka Soomaalida loo maamusho inta loo qaybiyo. Weli dhinaca filada lama sheegin jawaabta ay ka bixisay arrintaasi iyo mas-uuliyiinteena sida qarsoodiga ku yimid Muqdisho waxa ay u sheegtay. Saatee Turkiga iyo Masar lagu daray Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya garab taagan, oo maanta waxay Imaaraad uga baahan tahay baa iska yar. Sidaas daraaddeed madaxweynahaas xujo adag ayaa hortaalla iyo go-aanka uu qaadan doono. Qodobkaasna intaasaynu kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya, warar faahfaahsan oo dheeriya oo intii galabta aan idiin soo gudbiya ka faahfaahsan ayaa kasoo baxaysa ee heshiiska ku aadan dalalka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga xaaladda Soomaaliya marka la fiiriyo. Qodobkan ayaan ka diyaariyey, daawasho wacan. Waxa ay go'aamiyeen nooc walba oo qarannimada Soomaaliya ay ku difaaci karaan in ay ku difaacaan. Hubkooda iyo ciidamadooda ayay usoo daabuli doonaan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xiga Berbera oo ah meesha Israa'iil inay sabada dhigato ay rabto. Waxaan ka hadlayo waa Turkiga iyo Sacuudi Carabiya kulankoodii xalay dhacay ee albaabada loo xirtay. Qodobada waaweyn ee aan u fiicnayn dhegaha dadka gooni goosadka ah ee kulankaasi ka soo baxay ayaynu mid iyo labo isdul taagi doonaa inta aan tabintan ku jirno. Qof kasta oo muuqaalkani uu soo gaaro ha sheergareeyo, meel fogna ha geeyo, si qarannimada dalkiisa difaaceeda oo ah waxa ugu yar oo uu qaban karo oo ah inuu sheergareeyo uu meel fog u gaarsiiyo muuqaalkani. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa tagay Riyaad. Ka sokow waxyaabaha laga wada hadlay oo Gaza, business iyo ganacsi labada dal ka dhexeeya, waxyaabaha xoogga la saaray waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo in Israa'iil Soomaaliya ay sabada dhigatay, go-aan wadajirana in laga qaato ay tahay. Kulanka oo albaabada ay u xirnaayeen ayaa warbaahinta Sharqal Awsad oo xarunteedu tahay dhinaca iyo dalka Britain, hase haatee laga leeyahay isla Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa ay soo bandhigtay waxa saxda ah oo dhinacyadu ay ka wada hadleen. Hadalkan waxa uu egyahay mid ka duwan war-saxaafadeed warqad ku qoran, balse la doonayo in loo bedelo kacaan dhab ah oo lagu kacaamayo in Israa'iil sabada ay soo dhigato Soomaaliya. Haddaba maxaa ku qornaa? Qodobada ugu muhiimsanse maxaa ka mid ahaa? Qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay Erdogan iyo Bin Salmaan kulankoodii waxaa ka mid ahaa in awoodda darafyada la adkeeyo Awdal State, SSC Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya, in sidoo kale diyaaradaha Turkigu ay gaaf wareegaan oo hawada Soomaaliya ay ilaalo dhaba ka qabtaan, in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay isku howsho dhismaha maamulka Awdal State qarash iyo qiimo kasta oo ay ku kacayaan, in madaxweynaha Soomaaliya laga codsado in uu noqdo nin la fahmi karo. Taas waa arrimaha federaalka. In sidoo kale Somaliland lagu cadaadiyo duulimaadyada tirabeelka ah Israel in ay joojiso, haddii ay ka dhaga adeegto sida hadda dhacdayna Turkiga uu F-16 iyo wixii la mid ah uu hawada Soomaaliya ku ilaaliyo. Intaas waa qodobada guud. Maxaa marka Turkiga maxay tahay? Turkigu muxuu ilaashanayaa? Turkigu wuxuu ilaashanayaa shidaalka iyo macdanta Soomaaliya ee isaga loo saxiixay. Sacuudiga muxuu rabaa? Sacuudiga wuxuu rabaa in Badda Cas wax la yidhaahdo Israa'iil aanay ka soo dhowaan, haddii ay ka soo dhowaatana ay tahay mid maalinkii ugu dambeeyey u ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalka hodanka ah.
Dalkani dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ugu sarreeya. Nin walba dantiisuu ilaashanayaa, adiga dhexdaadaana laga ilaashanayaa. Sidaas ayuu warku u dhacayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.